Heshiisku xeer maaha, sharcina ma samayn karaan.
Haddii ay u qabsoonto sida ay xisbiyadu ku heshiiyeen, maxay idinka idiin talaa?
Dee way arki doonaan dhaxalkeeda iyo aayaheeda.
Kama mid nihin deegaankii, kama mid nihin baarlamaankii, kama nihin agaasimayaal, kama mid nihin golaha wasiirada meelaha ku sareysan, war xitaa hay'adaha madaxa bannaan xitaa kama mid nihin.
Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta beelaha waqti xadirkani sida weyn u doorbidaya hirgelinta arrimaha saami qaybsiga, ansixinta iyo meelmarinta xeerka kootada, gaar ahaana beelaha loogu yeedho beelaha laga tirada badan yahay ee dega deegaanada Somaliland, iyo siyaasi Axmed Galaal oo isna ka mid ah siyaasiyiinta da-da yar ee beeshaasi oo maanta si gaara igu warramayay, ayaa sheegay inay qaadacsan yihiin heshiiskii ay dhowaan sida rasmiga u wada galeen asxaabta siyaasadda Somaliland ee ku aadanaa sida ay u qabsoomi lahaayeen doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiiladu. Suldaan Naasir ayaa ugu horeynba hoosta ka xariiqay inaanay aqbalayn doorasho ay ka maqan yihiin arrimaha saami qaybsiga iyo kootadu. Waxaanuu daadifeeyey suldaanku wax kasta oo keenaya inuu hirgalo heshiiskaasi xisbiyadu wada galeen.
Horta tan iyo waqtigii Somaliland la aasaasayba 1991 ee dib aynu ula soo noqonnay dalkani xornimadiisii iyo qarannimadiisii, tabashadaydu way taagneed in saamiyada guud ee qaranka taladooda ummadayda laga qayb geliyana. Habeen iyo maalinba waxaanu u taagnayn. At the same time, xataa waqtigii dastuurka in waxna laga weydiiyo oo dastuurka dee reerkan talada dalka hayaa inaanay cid ay soo hayargaraysteen oo keliya ninkii Suudaaniga halkan la kale adeer waxana la weydiiyaan, waana nala weydiin waaye. Nin walibana dee caafimaadkiisa isagaa yaqaanaa. Qaran baana dee la aas-aasaya, maaha dowlad yaroo reer leeyahay. Dee halkan ma taalo taladeedii. Qaran la rabo inuu qaramada caalamka ka mid noqdo ayaa hiigsigiisii iyo hayaankiisii loo socdaa. Ummadaha xeerarkan in dastuurka lagu daraan doonaynay 2004-tii xeerkii doorashooyinka ee baarlamankan hadda jooga hanaamkii hanambeeleedka lagu bedelaya markii la doonayay ayaanu doonaynay in lagu daro, macaasaf laguma darin. Maanta waxaa Ilaahay mahadiyaa in uu madaxweynaha jamhuuriyaddu uu xeerkan gudbiyey sidii promotion and protection ummadayada loogu sameey, in laga qeyb geliyo talada dalka kuraas gaara oo duruufaha ku xeeran aawadood ee dhaqandhaqaale siyaasadeed oo ay si gaara ugu tartamaan in loo sameeyo. Goluhuna maanta alxamdulilah annagaa u tagnay golaha. Horta waxaa had iyo jeeraale wax laga sheegaa oo qoliyo siyaasiyiin oo dantooda iyo danta reerkooda iyo danta degsiintooda eegaya, oon danta wadajirka qoomiyadaha iyo shucuubta qarankan ku wada nool aan eegeyn, ay had iyo jeeraale ay naqdiyayeen oy lahaayeen baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka u yeedhay. Annaga guddoomiye baarlamaan noomuu yeedhin, annagaa u tagnay markay heshiiyeen. Annagaa nidhi xeerkii madaxweynuhu soo gudbiyey 2018 adeerdee golaha horkeena, mudanayaashii wakiilada naga ahaabaa tiina si fiican bay noola qaateen, waanay ku mahadsan yihiin guddoomiyaha iyo guud ahaan goloweynaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waxaanu rajaynaynaa inay calaaqal ay ansixin doonaan ayaanu aad iyo aad u rajaynaynaa oo ay legacy ka tegi doonaan. Marka haddee iyaga laftigoodana waxa u fiican inay legacy ka tagaan oo ay ansixiyaan oo weliba cod aqlabiyada ay ku baasgareeyaan.
Laakiin suldaan, arrinkan inta badan ololeynaysaana kootada beelaha laga tirada badan yahay oo xeerkii haweenka uu ku hoos jiro, garyaqaano hadlay waxay ku sheegayaan oo ay ku tilmaamayaan inuu dastuurka baalmarsan yahay shareecada Islaamka. Idinka taasmiyadiini muuqan?
Horta dee dastuurku shareeco maaha. Shareecada Islaamkana annaga dee xaq bay noo siisay inaanu xuquuqahayaga, fundamental rightskayaga, xuquuqahaanu xaqa qarankayaga ugu leenahay inaanu dee raadsano oo aanu talada ilaa madaxweynenimada inaanu dalka taladiisa qabanno. Dee dumar anagu ma nihin, dumarkana dee anagu dabada kama wadno.
Laakiin dastuurka oo kale marka la eego ma sheegayo soo maaha in beel gaara kooto loogu xidho kuraas?
Horta dastuurkan aan kuu sheegayaa dastuur ummaddu samaysatay marka horeba mu ahayn oo tale ummadda laga siiyey. Dee ilaan dalkan qoomiyadaha ku wada nool kala duruuf iyo maaragta kala degsiin iyo kala duruuf iyo kala xanuunaha. Waxa weeyaan, Allah u naxariistee, madaxweynihii talada waqtiga ahaa ee madaxweyne Cigaal, markii shirweynihii 97-kii aanu ka kacnay, nin baa loo yeedhay Suudaaniya in gaara mujtamaca annaga waxba nalama weydiin. Dastuurkuna maaha kitaab munazala oo Ilaahay dusha uu inagaga keenay, waa xeerar iyo qawaaniin aynu inagu dhigannay. Xeerarka iyo qawaaniinta dastuurka, xataa dastuurka markii la ansixinayay xoog baa lagu ansixiyey. Waxaa lagu ansixiyey haaya maya dastuur shucuubta iyo qoomiyadaha iyo qarankan gundhig iyo saldhig u noqda 100-ka sane ee soo socda.
Looma ansixinaya, waxaa lagu ansixiyey in meesha la keenay haa iyo maya ayaynu Soomaali weyn baynu ka go'aynaaba, weliba dee dastuurka lagu ansixiyey. Laakiin dastuurku waa noo ogol yahay. Kuwa meelaha ka hadlaya sharci yaqaanaan nahay nale maaragta adeer, kitaabkii Ilaahay ee munasalka ahaan culimadii haysay ee kal ambiyada ahayd jamciya waata ina wada taageertay. Dastuurkana lagamaba talagelin baanu leenahay, dibba ha loogu noqdaanu leenahay qarannimadii qaranka. Wixii aynu wada lahayn haddii laysu joojin waayo layidhaha annagunbaa dal kale macaa madaxweynaha saddexda xusbi qaran madaxdoodu hadday ummadda u joojin waayaan, qaranku halkaa u taagaya ka dhaqaaqi maayo, qarannimada la hiigsanayana la wada gaari maayo haddiina loo joojin waayo. Oo dastuurkuna waa noo ogolyahay, wuxuu noo diidayna ma jirto.
Laakiin Suldaan, aan kugu celiyay heshiiska xisbiyada. Xisbiyadu heshiiskooda waxaa ka muuqata in doorashada lagu geli doono sidii 2005-tii. Idinkuna waxaad hadda u ololeynaysaa sidii loo ansixin lahaa xeerka kootada si aad uga qayb gashaan doorashooyinkani. Miyaan la oran karin meel madhan ayaad qoorsakaare ku haysaan, doorashadan waxay u dhacaysaa sidii 2005-tii?
Adeer, horta golahan wuxuu ka kooban yahay 82 mudane, iyadoo laba beel laba kursi ina la siiyo ay ahayd, maadaama aanu 60-kii 33-dii kursi aan kursi ku lahayn, ayaa haddana markii dee reerkan talada dalka haya ee qolyihii ee sanamta ahaaya, markii ay qoladii dee dowladda ku kacsanayd ay soo noqotay, ayaa hal kursiyo guurtidaana laga jaray, hal baarlamankaanana laga jaray. Dabeetana waxaana la siiyey hal kursiyo guurtida iyo hal baarlamanka ah. Halkayagii baarlamanka hanaankii doorashada iyaga u danaynayay, annaga nooma danaynaya. Dee hanaanka doorashadu wuxuu u danaynayaa dadkan gobollada dhexe ee Somaliland ku nool ee majority-ga Somaliland baanu nahay leh, ee weliba dee beeshan Isaaqa la yidhaahdo, ilaa dalka iyagu ma lehe, waa la wada leeyahay, waa qaran baana loo socdaa la hiigsanaya. Iyaga laftigooda aragti gaaban ba ayay qabaan macaa madaxdoodu. Markaa saddexdan xusbiye iyo madaxweynuhuba hadday garan waayaan waayaha iyo duruufihii shalay lasoo maray, tan maanta lagu jiriyo waxa aynu hiigsanayna soo socdaa, dee waa ayaandara baanu leenahay.
Laakiin heshiiska xisbiyada sooma sheegayaan doorashada sidii hore lagu gelay?
Heshiisku xeer maaha, sharcina ma samayn karaan madaxweynaha iyo saddexda xusbi qaran. Haddaanu doonno waxaanu odhan karnaa adeer, saddexda xusbi qaran dee reer baa leh.
Marka heshiiskooda waad qaadacsan.
Annagana nooma yeelin oo waxba nama weydiin oo talana ma weydiin. Heshiisyadii weliba ay nala galeen way ka baxeen.
Iminka heshiiskan cusub ee soo saaray ma qaadacsan?
Haa, 2005-tii dee adeer afduub baa nagu dhacay, iyagaana loo daneeyey, meelna nalama dhigin, waa nagaa kursigaygii ku weynay. Hadday noo joojin waayaan meel fog bay wax ka eegi.
Laakiin doorashadan hadda la filaya in Somaliland ka qabsato dabayaaqada sanadkan, haddii ay u qabsoonto sida ay xisbiyadu ku heshiiyeen, maxay idinka idiin talaa?
Dee way arki doonaan dhaxalkeeda iyo aayaheeda.
Geestiisa siyaasi Axmed Galaal ayaa sheegay inaanu kalsooni buuxda ku qabin inay beel ahaan qeyb lixaadle ka qaataan doorashooyinka la filaya ee dhowaan Somaliland ka qabsamaana.
Somaliland inta ay jirtayba dee waxaan arkanaa un dad reero ah unoo soo baxaya. Marka anagu marnaba ma yeelayno de waxay xisbiye ku heshiiyeen. Xisbiyadu dantooda may ka hadleen, laakiin dad ummad oo la deegaan oo la dhaqan oo la diina may eegin. 30-kaa sanana Somaliland waxbaa nagaga maqan. Xaggii 2005-tii ay ku galeen ayuunbay maantana ku gelayaan, mana yeelayno. Kootadana waxaan ugu oleynaa in xaquuq badan nagaga maqan helno. Kama mid nihin deegaankii, kama mid nihin baarlamaankii, kama nihin agaasimayaal, kama mid nihin golaha wasiirada meelaha ku sareysan, war xitaa hay'adaha madaxa bannaan xitaa kama mid nihin. Waa damiir xumo in dad la nool oo dee la dhaqan oo la diino walaalahooda in meel gaara loo saaro oo dee ummadda laga jeclaysto. Cid kasta oo markaa ay qusayso arrimahani waxaanu jecelnahay tallaabo geesinimada ka qaataan, legacy ay ka tagaan.
Hadda waxaan ognahay dee in la filaya in dabayaaqada sanadkan ay doorasho qabsoonto, weliba ay ku qabsoonto ayaan idhaahday heshiiska xisbiyadu gaadheen. Aduu sidaad u aragtay heshiiska ay saddexda xisbi dhowaan ay galeen?
Anu heshiiska saddex xisbi galeen waan qaadacayaaba, uma arko wax xala. Waxaan u arkaa un inay tahay in baarlamaankan iyo deegaankan ay meesha dhaafiyaan, laakiin waxaanu caqabada ka qurux badan oo hortaagan in ummaddan la qanciyo. Wadarkasiinoo dad baa Somaliland beelaha dee ku salaysantay Somaliland jiritaankeedu. Markaa beelihii qaar ayaa xildhibaanaba haystaa iyagoo badan, xildhibaan iyagoo haystaa bay ku leeyihin intaa nooma cuntamaysaba. Bal ka waran dadkaan xildhibaanba lahayn, maxaad aragtidaadu maxaad ku cabiraysaa? Dee dhalinyaradii Somaliland ka mid tahay, suxufiyiintii codkayga. Markaa waxaan jecelnahay dadkan aanu ka soo jeedno waa dad codkaygu meel sare aanu gaadhin. Doorashana waxay ku dhacdaa amba waan kusoo bixi lahayn deegaan iyo gobollo midna ma lihin. Dadkani dee ma deegaamaysana, laakiin waa dad tiro badan, waa la ogyahay. Iminka markaa waxaa nagaga tiro badan yahay dee waa gobol ahaan iyo degmo lahaan. Marka cid kastaba maanta haddii isbeddel doonayso Waa in dadkan loo soo jeestayo, gacan weyn la geliya, madaxweynahana sharaf ay u tahay.
Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan hadallada mas-uuliyiintan ay kusoo beegmayaan xilli faalooyin kala duwan iyo aragtiyo kala gedisan laga bixinayo doorashooyinka la filaya inay dhowaan Somaliland ka qabsoomaana. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga badda Aston 4 TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.